Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada tahay, arrinta muhiimkiina waxa weeyaan maanta khilaaf baa golaha ka dhacay. Khilaafkii ka dhacayna xabadaa dhacay, buuq baa yimid, askar baa timid meeshii, taliyihii bileyska, wasiir ku-xigeenkii amniga, dhammaan qalalaasihii golihii uu fadhiisan waayey oo kooramkii uu buuxsan waayey, xildhibaanadii kale way diideen inay galaan, haddana golihii wuu furmay. Qalalaasahaasi oo dhan aad iminka ka hadlayso muxuu yahay xalkiisu?
Horta goluhu arrimahaas dhacay aad baa naga xumaa, wixii shacabku naga filayana maaha. Waase golo waa golo siyaasadeed, khilaafkuna wuu iman karaa, isku dhacuna wuu iman karaa. Waxaan sheegay inaan ka xumahay, waxaan sheegay inaan ku dadaalay inaan wada hadal sameeyo, wax soo dhaweeyo. Waxaan sheegay in la qabtay guddi labada dhinaca inaan ka shaqaynayay. Arrintaas runtii may dhicin. Ciidamada aan shirguddoonka dalban inay yimaadaan waa raalli kameeye. Waxaan ahayd inuu shirguddoonku haddii ciidan loo baahdo ciidan ka soo dalbado, ciidan kalena yimaadaan sax maaha.
Waxaad u jeedaa ciidankii dheeraadka ahaa ee bileyska ahaa iyo yimid ee golaha qabsaday baad u jeedaa ciidankaa loo baahnaa.
Anagu ciidanka mar haddaanaan u yeedhin ciidan amniga ku filan, ninkii xildhibaan khalad gala ama qof kale khalad gala, ciidanka amniga noo jooga ay ahayd inuu tallaabo ka qaadaan. Laakiin ciidan kale yimaado annagaan dalban sax maaha. Anugu sax uma arko xildhibaan ahaan, guddoomiyahaan. Waxaana kaloo sax u arkayn in tiro ku filan kooramka iyadoo aan joogin in la furo, oo aan anagu dee taasina sax uma arko. Waxaan soo jeedinaya,
Maxaad uga jeedaa tiro ku filan oo kooramka in la furo?
sida dastuurka qabo qodobka 45aad farqadiisa labaad, fadhi kastoo goluhu furmaya waa inuu kala bar fadhiyaa. 42 waana ka yara tirada 42 xildhibaan ma fadhiyin. Sidaa daraaddeed kaasina waxaan u arkay inaan sax ahayn, waana taan rabay inaan ka hortago kala qaybsanaantani. Dadaal badan baanu muujinay, iminkana waanu wadi doonaa, waanu isu keeni doonaa guddiyo labada dhinac aanu samaynaynaa. Arrintani waa arrin u baahan inaanu xildhibaanadayadu oo mas'uuliyad wadadeer isku mida leh oo nin waliba magaciisa u baahan yahay oo rabo ummadda inay u adeegaan. Maaha khilaafkan waxaanu ka raaligelinaa dadweynaha intaan maanta soo baxday. Waxaan ku kalsoonahay labada guddoomiye inaanu isla qaabayn doono qaabkii arrintan aanu uga bogsan lahayn. Arrintanina waa arrin runtii madaxweynaha iyo u taalla, cid badan u taalla, danayaal fara badan leh. Maaha arrin golaha qura u taalla arrinta ururada furitaankeedu. Inaan anagu isku nacno oo isku ilaa xadka aynu haystana runtii maaha wax meesha yaalla, sababtoo ah ururadu arrintu waa arrin masiiri ah, waqti bay ururadu leeyihiin. Hadday waqtigoodu dhammaadaan dee sideeda way furmayaan. Ciddii sida loo furayana madaxweynaha iyo maxkamadda sare bay u taallaa iyo daneeyayaasha, wax annaga noo gaara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aanu gacanta ku hayno. Waxaan ka tashan doonaa labada guddoomiye inaanu guddi u qaybno labada dhinaca laisu soo dhaweeya golaha. Waxaana ka codsanaya dadweynaha inay arrintaasi dhegahooda niyad fiican u sheegaan. Waxaan ku kalsoonahay inaan arrintaa dhammayn doono insha Allah bidnillahi kariim.
Gudoomiye, culayska jira waxa weeyaan xildhibaanadii awal hore mucaarid iyo muxaafid bay kala ahaan jireen, iminka iyagoo isku dhex jira ayay ra'yigii ku kala duwan yihiin. Mucaaridkii baa waxay raacsiyeen muxaafidkii, muxaafidkii waxay raacsiyeen mucaaridkii, kala duwanaansho badan oo saasaa jira. Marka miyaanayn u baahnayn arrimahan oo kale markay imaadaan golayaashii hore inta golaha fadhiga hoosta laga xidho oo warbaahinta laga saaro oo hoos loo wada hadlo ayaa waxaa lagu dhammayn jiray in gudaha laga doodo oo gudaha wixii laysku fahmo golaha ummadda loo bandhiga? Markaa taasi miyaanay ahayn xalka ugu dhowey aad samayn kari lahaydeen intaad kala qaybsanaanta aad samayn lahaydeen?
Maya, horta in xisbiyadu inay kala aragti duwanaadaan xildhibaanimada waa arrin sax weeye. Kuwa Maraykanka Jamhuuriga raaca dimuqraadiga markuu doono, taa waxaan is leeyahay waa arrin ku korteen. Waa inaad tiraahdo ka Kulmiye ka soo baxayna u codeeyo rayiga Waddani qabo hadduu sax yahay ka wadan, waana arrin mar walba iman doonta. Xildhibaanada qaar baa runtii, laakiin waxaan leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay, waa arrin u baahan in laga shaqeeyo oo aanu dhammayno oo laga wada hadlo oo guddiyo labadii dhinaca fikraddaanu ka hadlayna, anu xisbiya ka hadli mayno, fikradahan ah ururada arrinteeda inaanu labada dhinacba guddi isku mid ka saaran doonayna ka hawlgal.
Dad baa dabada ka riixaya arrintan oo aan ahayn mucaarid iyo muxaafid, oo doonaya in ururada siyaasadda loo furo oo fursad u arkaya siyaasadeed oo mustaqbalkooga siyaasiga ah oo siyaasiyiin waaweyn oo dalka kala duwana. Saameyn intee leeg bay idinku leeyihiin siyaasiyiintaasi arrinta la xidho oo qaar ka midi maanta golaha ay goobjoog ka ahaayeen?
Arrintaas siyaasiyiintu dabcan waxay ka mid yihiin dadka waxyaalaha xildhibaanada saameynaya, saameyn bay ku leeyihiin. Public opinionka iyo dadka hadlaya ururada la furna way fara badan yihiin, waxaa aad u fara badan. Marka dee dabcan saameyn bay ku leeyihiin xildhibaanada, saameyn bay ku leeyihiin xildhibaanadu, bulshada ka soo dhex baxeen, deegaamay ka soo baxeen, siyaasiyiin bay ku xidhan yihiin. Marka dabcan xildhibaanada lama odhan karo xildhibaanka qura ka dhalatay, way jirta arrin jirta wey.